Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan inuu dagaal xoogani uu dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dadka halkaasi ku sugan, gaar ahaana kooxaha ka soo horjeeda Somaliland ee maamulka la magac baxay Khaatumo. Dagaalkaasi ayaa dhex maray ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan kadib markii dagaal uu dhex maray la isu adeegsaday qeybaha kala duwan ee hubka. Wararka laga helaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in afar qof ay ku naf waayeen dagaalkaasi kadib markii hubka ay isu adeegsanayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa kale uu halkaasi haleelay. Waxaana jira warar sheegaya inay afar qof ku naf waayeen oo uu ka mid yahay Amiir Maxamed Jaamac oo ka mid ah haldoorka bulshada magaalada Laascaanood, sidoo kalena xilal ka soo qabtay gobolka Sool, iminkana ah haldoorka magaalada Laascaanood, gaar ahaana madax dhaqameedka. Waxaanu ka mid ahaa dhinaca ganacsatada oo xilligani uu ku guda jiray. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in khasaaraha hadda la hubo ee uu sababay dagaalkaasi maanta dhacay ay jiraan inay afar qof ku dhinteen, sidoo kalena la fili karo amaba ay jiraan dhaawacyo kale. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.